Siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Gabiley ayaa waxa uu si adag uga hadlay miisaaniyad sanadeedkan 2014 ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Sidoo kalena waxaa siyaasi Aadan Maxamed Xaaji Aadan Weli uu dhaliilo dusha uga tuuray golaha deegaanka degmada Gabiley oo uu ku sheegay in aanay noqonin sidii loogu hanweynaa, islamarkaasina ay noqdeen kuwo ku mashquula dantooda shakhsiyeed, isagoo ugu baaqay in ay hoos u eegaan danta iyo wax uqabashada bulshaweyntii soo dooratay. Aadan Maxamed Xaashi Aadan Weli oo isagu ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan doonayaan aada uga yar hadlo arrintaa inta badan golaha deegaanku ay wadeen miisaaniyadda hore iyadoo moodo in laysku yar hayo khilaafaad ka jiray shacbigu, laakiin warba uma hayaan jawaabtii ka soo baxday. Jawaabtii imika ka soo baxday waxay noqotay in golihii milyan ku darsado mushaarkii ay ka dhigtaan 1,500,000. Guddiyada joogtada waxaan loo yaqaan oo markii horeba ummadda aan ahayn inay u shaqeeya ay u shaqeynayeen sanadkii hore inay ku darsadaan in fadhigooda qabsanayaan bal 300 ay qaataan. Haddii guddiga dhulku ay dacwad u fadhiisato oo ay dacwaddaasi noqoto 10 cisho, waxa xaq u leeyahay ninka xildhibaankii 300 inuu qaato. Kuwa kale ee guddiga arrimaha bulshadu sidaas leeg, arrimaha kalena sidaas leeg. Taas waxaan leeyahay dowladdii dakhligan ummadda yaalla gobolka Gabiley ilaalin lahayd ee odhan lahayd in u sheegi lahayd xildhibaanadu inay yihiin niman mutadawiciina oo xaq aanu lahayn mushaharka shayga laydhaa oo 3,500,000, 7 milyanna la gaarsiiyey ilaa kuwa ugu sarreeya. Shaqaalihii hoose sida cashuur qaadayaashii ayaguna qaataan 300, kuwa dhulka fiiqiga ay qaataan 500. Arrinna maaha, gef weeye. Ummadana uma baahna mushaar kordhin, laakiin waxay u baahan tahay waxqabad. Golaha murankiisina waan ogaanay. Murankii keliya hayeyna wuxuu ahaa annaga lacagta ummadda hanaloo kordhiyo. Waxaan baa ku tiriya wasaaradda arrimaha gudaha miisaaniyadda imika la keenay mushaharkeedii iyo waxaa ku jira wax shacbiga ogolaanayana maaha, wax xaq looga yeelayna maaha. Dakhliga degmada soo galaana cashuurtooda gudaha kusoo xareeyaan, xildhibaanada ummadda waxa u qabtaan oo ha xisaabiyaan hadba waxay dakhligu soo saarayaan iyo gudaha degmada magaalada ay ku saarayaan. Waxaa jira murano xuduudeed oo imika ay isku hayaan Allaybaday iyo degmada Arabsiyo oo kale. Taas macnaheed waxa weeye Allaybaday inay kasoo gudubto xuduudkeeda 80 kilomitir meel kastoo ay tahay hayba dhul laguma noqonayo. Arrimahaas waxay u yaalaan wasiirada gobolka kasoo jeeda in ay kala dhex galaan oo ay ilaaliyaan xasaasiyadda ka socota. Kuwii taa ka talina waxa ahayn golaha deegaanka oo laga soo doortay goob walba, kii Allaybaday laga soo doortay iyo kii meelka laga soo doortayba cashuurtii waxa lagu qaadaa degmadiisa. Tanna waan kordhisanaynaa, xaq maaha, garna maaha, waanaynu arkaynaa xisaabteeduna waa goordhow.
Ansixinta miisaaniyadda 2014 ee dhowaan golaha deegaanku degmada Gabiley ay ansixiyeen ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli aan tii hore xisaab celinteedii aanay horkeenin, taasi oo sababtay in golaha deegaanka degmada Gabiley ay shir jaraa'id ku qabtaan, islamarkaasina ay isku khilaafaan golaha deegaanka iyo guddida fulintu, kuwaasi oo sheegay in la musuq maasuqay miisaaniyadda 2013. Ilaa iyo haddana lama garan karo halka ay ku dambaysay xisaab celinta miisaaniyaddaasi. Hase kastaba ahaatee, golahani deegaanka degmada Gabiley ayaa iyagu u badan golo dhallinyaro ah, islamarkaasina ay bulsho weyntuu reer Gabiley u hanweynaayeen, balse waxay u muuqataa in ay yihiin kuwo ku mashquulay dantooda shakhsiyeed, taasi oo ay u dheer tahay in aanay golahani fahamsanaynba shaqada ay bulsho weynta u hayaan. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, Somsa TV, Gabiley.